Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye in maanta Hargeyso lagu dhex arkayo niman calankii Soomaaliya wataa oo lasoo dhaweynayo. Waa calankii 30-ka sano qofkii xirta indhaha laga bixinayo. Maxaa keenay kulaylkaasi? Keenay because of arrinta Gooja Cadda ka jirtaa kulaylka keentay. Wax kalaba waxaa Gaalkacyo degan ee qabiil Daaroodoo Laylkase la yidhahdo. Dagaalkiina ma aadin oo muxuusan u aadinin? Dee Laylkase Harti ma aha. Arkaysaa dagaalka meesha ka socda? Marka waxaa dagaalamaya ama gurmanaya waa Harti. Hartina inta hadda istaagtay Daaroodoo noo imaada ma oran. Daaroodna waxaan isleeyahay wuxuu og yahay inay Harti ku filan yihiin dagaalka meesha ka socda, weliba ay ka fara badan yihiin. Arkaysaa? Soo marka cid kale u gurmatana ma jirto. Ogaadeen baan ku jirin, Laylkasaan ku jirin, Mareexaan warkiisa daa, Daarood kaloo fara badanna warba uma hayaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan muuqaalkan kaga hadli doonaa shan su'aalood oo xasaasi ah oo la xiriira dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo erey bixinta iyo abaabulka qabiil ee cusub ee ku soo kordhay magaalada Laascaanood iyo dagaalkii maalmahan ka socday. Waxaan ka jawaabi doonaa ilaa iyo shan su'aalood oo siyaabo kala duwan ay dadku isku weydiinayaan. Ayaan doonayaa inaan bal muuqaalkan aan ku dul istaago, aan ku falaqeeyo. Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye: dagaalka Laascaanood ka jira ama ka socda koonfurta Soomaaliya ma looga soo gurman karaa? Dadka sheeganaya ama sheegaya magaca Irir Samaale miyay gurmad ku imaan karaan? Dagaalkaasi ma ka qayb qaadan karaan? Waa su-aasha ugu horreysa markaynu meelo badan ka fiirino. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ama aan falanqayn doonaa su-aasha labaad oo ah: maxaa keenay xilligan in durbaan looga tumo Irir Samaale? Irirkunase ma yahay qabiil jira oo dhaba ma yahana? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad ee aan muuqaalkan kusoo gudbin doono ayaa waxay noqonaysaa: Muuse inuu Irir Samaale uu xilligaani uu naf bido maxaa ku qasbay? Ayadana waan bayaamin doonaa. Su-aasha afraad oo aan ka hadli doonaa waxay noqonaysaa: dagaalka meesha ka socda Laascaanood, qabiilka Daaroodka la yidhaahdo oo dhan miyaa dagaalka ku jira mise waa arrin la samaynayo? Ayadana falanqayn kalaan ka samayn doonaa. Finally, waxaan ka hadli doonaa dagaalka dhammaadkiisa waa maxay waxa muuqda oo ifafaalo ah oo iska bedeli doona arrimaha siyaasadda ee ka jira dalka Soomaaliyana? Waa su-aasha ugu dambaysa. Waa shan su-aalood oo aan isleeyahay waa kuwa ugu adag oo ay dadku isweydiinayaan, loona baahan yahay maantoo kale inaynu falanqayno. Soo dhowaada meel walba oo aad joogtaan. Dagaalka Laascaanood koonfur ma looga soo gurman karaa? Waa su-aasha ugu horreysa. Saddex ilaa iyo afar meelood oo kala duwan ayaynu su-aasha ka fiirinaynaa si aynu bal faham uga qaadano in gurmad Irir Samaale ah oo yaaca inta halkaa yimaado dagaalku uu Irir iyo Daarood wax markaa lagu sheegaya markaa uu noqdo. Ma arkaysaan? Midda ugu horreysa waxaan ka fiirinaynaa dhanka geographiga ama dhulka sida uu u samaysan yahay. Xaqiiqatan markii aad fiiriso oo weliba si dhabaad u fiiriso, Hawiye iyo Isaaq labada deegaanoo isugu dhow oo maanta ay Soomaaliya ka degan yihiin, markii aan isku daray aqoontayda aan dhulka u leehay oo aan meelo badan iyo Google Mapka aan ku laabtay, labada meelood isleehay way ugu dhowdahay waa Gaalkacyo, Caynabo. Gaalkacyo, Caynabo ilaa iyo 450 kilomitir ayay isku jiraan. 450-ka kilomitir ay isku jiraanna waa dhul Harti, Daarood kale xataa maaha. 400-kaas iyo 50-kaas cidda degan waa una Harti. Sida marka Gaalkacyo qabiilka degan ama meesha ugu horreysa oo Gaalkacyo ay wax ka degan yihiin, gurmudka ka yimaada oo ilaa iyo 450 kilomitir nimanka lala dagaalami la dhex marayo oo halkaa looga gurmanayo, sida aniga lagu samaynayo kolley ma garanayo. Marka qaybta geographiga markaad fiiriso, waa arrin aan suurtagal ahayn wey. Dadka isku gurman kara ama qabiil ha iskugu gurmadaan ama kooxa iskugu gurmadaan, waxaa shuruud ah inay marka hore horta dhinaca isku hayaan oo isku gurman karayaan. Waa midda koowaad. Midda labaad, dhanka taariikhda markaad ka fiiriso, Soomaaliya intaasoo boqoloo sano ayay Soomaalidu qabiil u dagaalamayeen. Taariikhda Soomaalida ee casriga ah iyo midii hore duugga ahaydba ilaa iyo hadda laguma hayo dagaal qabiil oo xoog leh oo ama koonfurta ka dhacay ama waqooyiga ka dhacay oo markaa la isku gurmaday. Dagaal waqooyi ka dhacay oo koonfur looga gurmaday taariikhda laguma sheeginin. Dagaal koonfur ka dhacay oo qabiila waqooyiga looga soo gurmadayna taariikh laguma sheegin. Haddana si loo samaynayo ma garan karayo, waayo dhulkiina waa kala fog yahay, qabaa'ilada isku gurman karayana waa isdhex degan yihiin. Ma arkaysaa? Marka waxaan hore u dhicin taariikh ahaan. Meesha saddexaad waxaa weeye dhanka dhaqaalaha markaynu ka fiirino. Hadaynu dhahna xataa balbadda iyo cirka ha la mariyo gurmud laga keenay Muqdisho iyo Gaalkacyo oo Urur Samaala ama Irir Samaala ah midkii raba ha la yidhahdee, oo ha la yidhahda ha la geeyo meesha loo yaqaano Hargeysa si ay dagaalka xagga oga soo galaanba.
Waxaa carruurta loo sheegaya, haddaynu xataa saa u fiirino, xagee laga keenaya marka dhaqaalaha diyaaradda iyo maraakiibta inta ciidanka iyo hubka looga qaado lagu geynayo Hargeysa? Xagee laga keenaya? Ma Xasan Sheekh Maxamuudka mushaaraadka bixin labaa sidaas samaynaya, mise Muuse Biixiga maanta ku haya nin walbo qorigaaga soo iibso, dagaalka saad usoo gasho, oo xataa qoryo ciidanka iyo qabiilka uu doonayo dagaalka inuu ku guro, xataa qoryo iyo wuxuu u waayay rasaas? Muuse hadda wuxuu leeyay nin walbo qorigaaga la imow. Micnihi waxaa loo laabtay jamhad baa loo laabta. Jamhadaha waxay leeyihiin dabeecada nin walba asagaa qorigiisa iyo rasaasiisa la yimaadee. Ma jirto meel center of command ah oo rasaasta iyo tababarka iyo ciidanka laga helo. So marka dhanka dhaqaalahana suurtagal maaha. Ayaga keliya ma ahan, Soomaalidu uma sahlana. Xataa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hadday iskaashadaan, waa dhaqaale aad u fara badan in ciidamo iyo rasaas iyo hub, diyaarado iyo maraakiibta lagu qaado location kale in la geeyaa aad bay u adagta. Dhaqaale aad u weyn baa ku baxaya. Soomaalida macaluusha iyo dhaqaale la'aanta la baahana iyo siyaasiga beenlowga ah ee jeebkiisu uusan buuxsamina arrintaa ma samayn karaan, mana dhacayso. Sidaa daraaddeed marka cid ka gurman kartaa koonfurta Soomaaliya oo dagaalka Laascaanood tegi kartaa, ama Hawiye ha sheegtaan ama urur ha sheegtaane, ma jirto. Markii la fiiriyo geographiga, kala fogaanshaha, markii la fiiriyo taariikhda horay aysan u dhicinin, markii la fiiriyo dhaqaalaha ku baxaya arrimahaasi, cid samayn kartaa ma jirto. Marka su-aashaasi waxba kama jiraan, cidna ma gurman karto aragti ahaantayda. Maxaa sababay in xilligan Muqdisho looga gurbaantumo waxa loo yaqaano gurbaan Irir Samaalo ah? Irirku same yahay qabiil jira? Haddaan irirka ka bilaabo, aragtiyan maraan wax badan akhriyey, dad aan weydiiyey, meelo badan aan soo fiiriyey, irirku qabiil ahaan wax jira ma aha. Oo muxuusan u jirnin? Markaynu dib ugu laabanno taariikhda Soomaalida, ilaa iyo isticmaarkii, ilaa iyo Axmed Gurey, ilaa iyo Soomaalida xilligii ugu horreysay ee taariikhda Soomaalida laga qoro qarnigii 15aad bay ahayd. Xilligii ugu horreysay Soomaali laga qoro qabiil laga qoro ama magaca qabiil Soomaali la diiwaangeliyo qarnigii 15aad, qarnigii 14aad dhammaadkiisii, waqtigii Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey raximullah raxma waasica, xilligaasay ahayd. Ilaa iyo xilligaas ilaa iyo taariikhda maanta casriga aynu joogno ma jirto meel taariikha ay ku qoran tahay. Wax dad iska qoran oo fega ma ka hadlene, taariikh credible ah meel ay ku qoran tahay oo qabiil Irir Samaale la yidhahdaa meeluu ku jiraa ma jiro. Ma arkaysaan? Dir waa jiraa, taariikh waa la garanaya, waa qabiil hore. Isaaq waa jiraa, magaca Daarood waa jiraa, Hawiye waa jiraa, qabaa'ilada Daaroodka waa jiraan, qabaa'ilo badan baa jira taarikhda ku jira la garanayo, seeraanba ha u jiraan. Laakiin Irir Samaale wax la yidhaahdo oo diiwaanka taariikhda inuugu jiraa ma jiro. Waxaa kaloo la yaab leh, haddii irir jiro, dee 4.5 markii aynu wax ku qaybsanaynay, aynu Carta isugu tagnay hadda dhow, dee xagagii hore, maxaynu irir miiska usoo saari weyn loo dhihi waaye? Dee irir iyo Daarood iyo saas aynu wax u qaybsanno maxaa loo dhihi waaye? Ma arkaysaa? Marka waxaad arkaysaa marka dhowrka mar oo aynu maqalnayba Irir Samaalaha aynu maqalnay, waa dhowr jeer oo ay jirtay colaad ka dhana qabiilka Daaroodka la yidhaahdo. Waxaan odhan karayaa, haddii aan si kale u dhigo, irirku waa koox la isticmaalo marka ay jirto cabsi laga qabo qabiilka Daaroodku inuu markaasi u midoobo, ayaga ayaa la sameeyaa. Markii ugu horreysay magaca uu soo ifbaxay waa xilligii jamhaduhu ay ku kaceen dowladdii hore ee kacaanka. Haddana waa la soo celiyey xilligii Farmaajo, mar baa la soo celiyey. Mar walbo adigu qadiyadan Daaroodka cabsi laga qabo ay timaadaba, irirka boorka laga jafaa. Irirku marka waa qabiil sidaa u samaysman ama waa koox sidaa u samaysan oo la isticmaalo markii dan la leeyahay. Weliba waxaan odhan karayaa cidda isticmaasha waa nimankan oo sida dhabta ah oga macaashta, fahantay sida loo isticmaalo. Waa nimankan Hargeysa degawe, nimankan Muqdisho jooga ma aha baasha nimanka yaqaana may ah. Ma arkaysaan? Tusaalaha ugu habboon waxaa weeye, haddii maanta Daarood iyo Hawiye koonfurta isku dhammaan lahaa oo waxa Laascaanood ka socda caawa ay ka dhici lahayd Gaalkacyo ama ay ka dhici lahayd Galguduud, labada meelood unbay Daaroodka iyo Hawiyuhu isaga dhow yihiin. Dhinacan Jubbaland xuduudna kamala isagamana dhowa. Haddii caawa sidaa la isugu dhammaan lahaayoo dagaal sidaa laisugu dhammaado uu dhici lahaa, waxaan hubaa inaysan Hargeysa marnaba kasoo yeerteen waxa loo yaqaana Irir Samaale. War dee qadaadweynta iyo Daarood baa dagaalamaya odhan lahayd, ama koonfurta waxba noogama jiro ayay odhan lahayd. Ma arkaysaa? Nimankaas waa niman fahmay halka ay dantooda ku jirto. Xilligii kacaanka lala dagaalamayay nimankii soo keenay iyagay ahaayeen oo isticmaalay. Waxaan odhan karaya Hawiyahaba la isticmaalaaba. Maantana markii la arkay inay jiq ku tahay ayaa la isticmaalaya. Marka cidda isticmaasha waa nimankan meeshaan degan Hargeysa iyo siyaasiyiintooda ayaa kaarkaas si weyn ayaa u isticmaalaa. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta inuu yahay maalinkii ay ugu dambeysay dhimashadiisa inay tahay baan u malaynayaa. Taas marka waa taariikhda qabiilka Irir Samalaha la yidhahdo. Okay, maxaa xilligan keenay in Xamar looga durbaantumo?
Ma arkaysaan? Dhowr sababood baa keenay. Kow, guuldarrada Muuse ku dhacday oga dhacday Laascaanood ayaa la doonayaa in loo sameeyo cudurdaar, in la yidhaahdo qabiiladii baa kac, irir baa kac, dagaalka hala joojiyo, waana kala qabta oo luuqad kala ah. Markaan anugu fasiraad kale uma hayo. Markaan si dhaba u fiiriyey, waa cabsi soo wajahday Muuse iyo ciidankiisa ku hareeraysan Gooja Cadde, islamarkaasna waa qaab la doonayo in markaasi nimankaa lagu badbaadiyo, meeshan lagu sii haysto. Waa ha la kala qabto, ha la xaliyo, Muusena meeshaa sii joogo. Aragti noocayaan aaminsanahay in laga dhex goobayo. Qodobka waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad waa kala tagga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland si caadiya u kala tageen, albaabadii baa la kala xirtaa. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa marka in wax walba la qabyaaladeeyo. Xaar waxaa laga shidayaa xarashkii iyo aragtidii Siciid Deni ee la waayey ayaa marka waxaa la doonayaa in loo bedelo mid qabiil ah. Daarood iyo urur baa loo kala baxay baa laleeyahay. Ma arkaysaa? Waa qodobka labaad aragti ahaanteyda. Qodobka saddexaad waxaa keenay baan aaminsanahay waa saamayntii magaalada Muqdisho iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyaba ay ku lahayd siyaasadda Soomaaliya oo hadda dhulka gashay. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkao dhanba waxay hadda indhaha ku hayaan oy fiirinayaan: maxaa Laascaanood ka socda? Dagaalkii ma socdaa? Ma gurmad baa yimaaday? Sidee loo heshiisiiyey? Focuska dalka oo dhan wuxuu saaran yahay magaalada Laascaanood buu saaran yahay. Sidaa daraaddeed niman attention seekers oo YouTubera ah oo Xamar jooga iyo niman ku shuba ah oo halkaa dhaqaale ka raadiya ayaa Xamar ka shidaya, maadaama ay attentionkii Xamar lahayd la waayey, maadaama ay dhammaatay qorshihii la ohan jiray Xamar unuka iskale iyo kan wixii dhan waa dhammaadeen, Farmaajo meesha waa ka tagay. Ma arkaysaa? Sidaa daraaddeed marka si looga qayb qaato waxa Laascaanood ka socda oo loo noqdo stakeholder loo noqdo, waa nimanka Xamar joogay, ayaa marka waxaa la doonaya in marka la dhex galo oo kaarkaasi qayb laga noqdo, la yihahdo urur baana marba 10 naagood baa diyaarad la saaraya, waxaa la geenaya meesha. Ma arkaysaa? Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye in maanta Hargeyso lagu dhex arkayo niman calankii Soomaaliya wataa oo lasoo dhaweynayo. Waa calankii 30-ka sano qofkii xirta indhaha laga bixinayo. Maxaa keenay kulaylkaasi? Keenay because of arrinta Gooja Cadda ka jirtaa kulaylka keentay, wax kala ma arkaysaa? Dagaalka Daaradoo dhan miyaa ku jira mise wax la sameynaya way su-aasha xigta ayaan raba inaan ka jawaabo. Runtii way iska muuqataa, ooma baahna midaan in aad loo qodqodo, waayo Daaroodku Soomaalidu way kala garanaysaa. Ma ahan qabiilo yar yar ah oo isqaadan karaya Daaroodku maahane, waa qabiilo ballaaran, dhul ballaaran degan weyo, xataa aan isgaarin weyo. Waxaa jira qabaa'ilo Daarood ah oo aan kuwa kale weligood maqal baa jira. Ma arkaysaa? Waxaa jira 60 jir Daarood aad helaysaa oo aan qabiil Daarood aan aqoon baad helaysaa, weligiis maqal baad helaysaa. Ma arkaysaa? Waxaa keenaya waa geographically aad bay u kala fog yihiin, dhul kala fog bay degan ayay degan yihiin. Marka Daarood qabiilka ma aha qabiil soo aruurin karo. Daaroodna ma aha Harti, Daaroodna ma aha inta degan Laascaanood iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Buhoodle inta degan maaha Daarood. Inta cid bay garanaysaa. Tusaalaha ugu habboon waxaa weeye magaalada Gaalkacyo la yidhahdo waxaa ka gurmaday qabiil jifo ka mid ah qabiilka dhulba la yidhaahdo Majeerteenka, oo waxay tageen dagaalkay ka qayb galeen inta Gaalkacyo ay ka gurmadeen bay tageen. Waxaa Gaalkacyo degan qabiil Daaroodoo Laylkase la yidhahdo. Dagaalkiina ma aadin. Oo muxuusan u aadinin? Dee Laylkase Harti ma aha. Arkaysaa? Dagaalka meesha ka socda marka waxaa dagaalamaya ama gurmanaya waa Harti. Hartina inta hadda istaagtay Daaroodoo noo imaada ma oran. Daaroodna waxaan islahay wuxuu og yahay inay Harti ku filan yihiin dagaalka meesha ka socda, weliba ay ka fara badan yihiin. Arkaysaa? Soo marka cid kale u gurmatana ma jirto. Ogaadeen baan ku jirin, Laylkasaan ku jirin, Mareexaan warkiisa daa, Daarood kaloo fara badanna warba uma hayaanba. Ma arkaysaa? Laakiin waa arrin la doonayo in xulufo lagu samaystaa. Daarood baa soo gurmadayay, laakiin inaysan waxba ka jirin ummadda in badanoo ka mid a way ogtaa. Ma raba taasna inaan ku dheeraado. Finally, waa maxay dagaalkan dhammaadkiisa waxa uu noqon karayo? Inta badan caalamkan maanta aynu joogno, mar walbo dagaal dhaco, dagaalkaasi waxbaa ka dhasha. Hadda taariikh tusaale ahaan oo kale, dagaaladii koowaadii adduunka waxbaa ka dhashay, dagaaladii labaad ee adduunka waxbaa ka dhashay. Waxaa samaysma dowlado, waxaa samaysma institutions baa sameyn, like World Bank oo kala samaysmay, IMF baa samaysmatay markii dagaaladii labada adduunka iyo dagaaladii koowaad adduunka dhaceen wixii ka dambeeyey. Qaramada Midoobey baa samaysmatay, Africa waxbaa ka samaysmay. Waxyaalahay oo dhan waxay samaysmaan xilliga dagaalada laga soo laabto. Heshiisyada dhaca ayaa waxyaalaha lagu midaysan yahay ee maxaa loo yaqaano hay-adaha ah ama organizationada markaasaa la sameeya. Xataa dowladuhu inta badan markii la dagaalamo kabacdi bay xataa dowladuhu isku fiicnaadaan. Dagaalkii qabiilka ee koonfurta kasoo daalay baa hadda wuxuu u guuray dhanka waqooyiga. Guuritaankaasa waxaan aaminsanaha marka new structure ayaa imaan doona. Waxaa imaan doonta siyaasad cusub iyo caasumad cusub iyo stakeholders cusub ayaa kusoo biiri doona siyaasadda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay oo ii muuqata in caasimaddu ay noqon doonta Laascaanood ama Hargeysa ama Burco, dhulkaas ay noqon doonto caasimadda dalka Soomaaliya.
Dadka dhulkaa degan iyo dadka waqooyiga deganna ee ayagu markaa noqon doonaan kuwa ummadda hogaamin doona. Ma arkaysaa, dad badanoo hadda maanta irirta ku haya ayaa berri waxay noqon doonaan markaa kuwa ayagu aan qayb ka ahayn Soomaaliyada cusub ee hadda dhalanaysa. Mar walboo dagaal dhaco, new structure baa dhasha. Ma arkaysaa waxa hadda meeshaan ka socda? Marka wiilka iyo maxaa la yihahdaa abtigii ku dagaalamaya Laascaanood caawo, oo Soomaalida kalena qaybna ay taageerayso xaqa, qaybna ay baadilka taageerayso, maalinka uu dhammaado jacaylka dhex mara Isaaqa iyo Dhulbahanta wuxuu noqon doonaa jacayl aan weligood hore u dhex marinin. Oo maxaa keenaya? Waxaa keenaya nin walba tabartiisa markuu arko ayuu wuxuu soo xasuusanayaa wanaagga iyo nabadda macaanka ay leedahay buu soo xasuusanayaa. Isaaqana maalinkaas wuxuu ku qanci doonaa inuusan Dhulbahanta haysan karinin, deegaankiisana uu ku laabto, abtinimadii iyo dhaliyadiina ay ku laabtaan. Markaasa ninba deegaankiisa markaa uu xukunta ayay noqon doonaan. Ma arkaysaa, halkaasay marka Soomaaliyada cusub inay ku jirto halkaasaan aaminsanaha. Muuse marka hadda madaxiisa Somaliland iyo qiyaali waxbaa ka dhex buuxaya, laakiin arrintaa biyaha madaxiisa ku jira markay ka baxaan oo waaqic iyo xaqada loo imaado ayuu ogaanayaa marka in uu dadka ay ugu dhow yihiin Dhulbahanta ayuu ogaanaya. Wuxuu ogaanayaa inuusan ogaadin dagaalka ku jirin buu ogaanaya. Wuxuu ogaanayaa Daarood inuusan midaysanayn oo aan isku soo raacin buu ogaanaya. Wuxuu ogaanayaa in Majeerteen iyo Dhulbahanta ay hal qabiil yihiin buu ogaanaya, oo Harti la isku yidhahdo jifo hoose ay yihiin weliba ayuu ogaanaya. Maalinkaasuu marka nabadda macaankeeda iyo Soomaalinimadii 30-ka sane la iloobay ee qiyaaliga iyo indhacadaynta lagu dhaafay, maalinkaasaa Muuse iyo ragga la socda ee kureerka ah maalinkaasay yeelayaan. Koonfurta Soomaaliya markaa waxay yeelayso maalinkaas ayadaa u taallaa, laakiin halkaasaa loo guurayaaye arrintan fiirsada, waktigaana sheegi doona. Intaasaan kusoo koobiya. Intaan dib isaga soo laaban waxaan idinka tagay sanaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.